Nin baa shukaansanaya dee ninkii walaa
Dee waa fahanay, waa fahanay, ha, waa fahanay, sax.
Lambarka xaguu ka soo helay? Taleefankeeda mise?
Yaa teleefonkeedu ka helay walaal, iyadu ka helay. Anigu su-aasha isweydiinta mudan weeyaan. Anigu dale ninkeeda Addis Ababa intaan ugu tagay Hargeysaan joogaaye, ilaan anigu cirfiid maa noqon intaan rooxaanta intaan saaray Addis Ababa maan.
Okay, su-aal baan rabaa inaan halkaa kaa weydiiyo. Labada inay iyadu xanaaqsanaatay, adu maxaad la xanaaqsantaad gabadha ugu gubaysaa?
Anigu waxaan u xanaaqsana eeg.
Ha.
Horta qofka walaal waxa la gaalka diloo gartiisa sii. Anigu waxaan uga xanaaqsanay aniga magacayga inta tiraa naag nimcaa dhaho isaaqoon saaxiibna ninka fidhiyo ka duubtay, anigoo Ilaahay igu ogyahay macal ninkii la keeni kara walaashayay oo waxaan fidhiyo ka duubtay.
Sax may, waa hadday fiidooga tii
Waa xanaaqaysaa marka lagu yaa dhiiqa dhiiqa lugaha lagu geliyo, dee dhiiqada waad iska
Ah, may, taasi waa qalad, waa run, waa run.
Been bay ka sheegtay, waa run dee, waa run, been bay ka sheegtay.
Walaal, Aniga walaal faamilkaygii baad ila TikToka daawada walaal, walaalahay baa jooga walaal, aabahay baa jooga walaal, reerkaygii baa jooga.
Waa run.
Dee maadaama reerkayga marka lagu dhahaa naa Nimcood, wayna yaqaanaan faamilkaygu. Tii baad ninkii ka dulqaado, ninkii ood video ka dubtay, ma sharmuuto weynaatay baad ahay? Dee soo le odhan maayo.
Kale xataa waxayba daa tiri waa la qabay, markaa waxay noqonaysaa naag la qabo.
Oo hadda faamilgaagu ku daawanaya adigoo shukaansiya.
Naag la qabo qaraabanaysa dee Manaal xataa maya habar.
Hadda miyaanay ku daawanaynin faamilgaagu? Bal habar waxaad
Dee imika waa iscadaynaysaa eedda iska
Anigu dhiiqada iska saaraya walaal, aniga xalay soo xalay ma damin, aniga hooyaday baan soo.
Dhiiqayska ma saari sida hadda dhiiqa cagaa kula jirtaa now.
Naa waan iska saaraya walaal, kartidaan iskaga saara dhiiqada waan leeyahay. Maxaynu helay?
Gabadha ha u hanjabine, dhegayso, la hanjabaad kuma lihide. Mid baan kuu sheegaya Manaal, annagu waanu ku fahansannahay meeshaad ka hadlaysee. Gabadha waxa weeye hiil baa tahay Manaal, dhan baad ka raran tahay.
Najmi, waad ku goobateen, that's why. Wallahi waad ku goobateen gabadha miskiinta xanuunsanaysaa.
Manaaley, ma taqaanid gabadhan, aqoon uma lihid, ma shalay baad baratay.
Aniguna adaan ku bartay shalay bartay, laakiin gabadha la iskugu wada tagay ilaa ninkii ilaa naagi wixii baan arkaya anigu.
Walaal, waxaa la yidhi wadar iyo waaxid yaa gardaran, qofka la iskugu taga wuxun baa ka jira. In adeer inay gabadhani beenley tahay, xataa aabahay mii buu joogaa, aabahay waa arbaa batanaa, aabahay waa maxay, anaa ciidan soo ahaan jiray, dowladda la soo shaqaynaye, maan arbaa batanaagahe magaciisa markay sheegtay gartoon dhaha waa runtii hoos ugu soo qoro. Gabadha waa nahaabad weeyaan naadeer. Ee aniga gabadhani ha ii weydiiyo uun in aniga halka fidiyo ninka kaga duubay iyo halka ninkeeda kaga qaaday iyo halka maxaa la dhahaaye aniga laygu qabay, waa inaad ii weydiisan. Ana saddexdaa maan raba, wax kale ma rababa.
Taa isdifaacdeeda maxay intay dadka been ka sheegtay Manaal la gabanaysaa? Ilaa dadku waxay waa nool yahay, soo qaba gabadhan, ha soo qabsato dee, ha isdifaacdo gabadhan. Hadday wax ku leedahayna ha caddayso, haddana wax ku lahayna ha raalli geliso dee.
Maya, ii
May maqashaa inantane? Gabadhaas walal iyadii baa danaheedii u cuslaysay, iyadii baa xanuunsanaysa, iyadii baa nin is haystaan. Ordo Ilaahay camal weydiisa adigu iyo gabadha iskaga tag.
Anigu sheeka baajuunta ma aqaano.
Ordo intaad Ilaahay camal weydiista gabadha ordo iskaga tag. Hadda iyadii baa hawl ku dhex jirta, miyaanad nasab ahayn adigu? Maxaa kaa qaldan?
Siilkeeda geliyo, aniga maan gelinine aniga.
Hadduu jirkaa geliyo, ordo gabadha iskaga tag, ha kusoo daba carar, kusoo daba geline, ceeb weeyaan waxaasoo kaliya.
Oo maxay iyadu gabdhaha sharafta leh ee soo dhaweeyey?
Gabadha hadda hawlo kale ku jirtaa, maxaa kaa qaldan adigana?
Dee Manaal habar yar hawsha iyadaa isgelisay, Ilaahay uma keenin.
Dee habar yar waa xaaraan maqdacasan waa.
No, dee gabadhan iyada hawsha isgelisay, Ilaahay uma keenin. Adiguna waxaad leedahay dadka hala dulmay. Midda kale imika waxaad leedahay gabadha waa yaa maagay.
Waa maskiin, iyadii baa maskiino, gabadh maskiino Marti oo hudheel degan oo rafaadsan oo ninkii guursaday xumeeyey oo balanbashay bay iyaduna usoo fuulaysaa meelna.
Kelmad caya ilaa shalay ma odhan, iyadaaba caytamayse.
Orda iska tag.
Walaal, aniga isoo eeg, anigu cidna fuyuuska ma rabaa maalay. Marka hore adigu inaad ixtiraam samayso weeyaan. Markan adiga intaan 3000 oo qof soo hor fadhiistaan dhahan Nimco, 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 maanaa ku doontay mise adaa soo doontay? Maa
Yadaa ku soo doonatay.
Maanaa ini iman jiray?
Maya, sharaf baad lahayd, iyadaa ku soo doonatay.
Ku gelisay, ha iga saarta baddan. Hana sheegto wax walba.
Manaal waa saala aan waxaa la yidhi sakaara saala aan la aas-aasi karin bay aas-aastaa. Manaal ceeb aan la qarin karin bay rabtaa inay qariso. Naag gar daran oo indha cadcad oo ummadii Ilaahayba ka soo baxday bay rabtaa inay garab beena siiso.
Walaal, may dhimato. Anigu ma malukilmaadkeedii baan mise anigu nin baan dhahay sunu cab aniga iga saarta baddan de.
Xaggaad ka tiri? Xaggaad ka tiri ku aragti? Ku soco, ku soco, xaq baad leedahay, xaq baad leedahay. Qof waliba xaq buu leeyahay. Meeshani waa alcadaala, waa alcadaala.
Maxaad rabtaa adigu? Maxaad rabtaa?
Anigu walaal cadaalad baan rabaa. Halka ninka igu Iyo halka ninka fidhiyoga igaga duway, bas anigu intaasaan doonaya, haya caddayso walaal.
Maxaad rabtaa imika adigu? Allahoogayoba ina orda isku xishaada, meel fadhiiso. Wejigaagii baa kuu furane, fiideo baa la iga duubay, waxbay ka sheekeynaysaa. Naa gabadha miskiinta ma soo socota, nin bay haystaan, orda iska
Ii cadde amaaley, amaal, adigu hal dhinac baad u janjeedhaa.
Ii cadde maxay ah? Anigu maanaa ku fuulay.
Haya caddayso dee, hal dhinac baa u janjeedha, halka dhinac u janjeedhana waa xaaraan weeye.
Allah. Maba joogtaba gabadhii, maba joogta xitaa usoo qabaan islaam ma qabanayso, ma joogtaba.
Walaal, ii soo qabta aniga habtaan ii weydii bas, anigu waan iska tagayaa.
Fiiri.
Fiiri, fiiri, fiiri Nimcoy, fiiri Nimcoy, waa daalimad naagtani, waa ku ceebaysay muslimkii oo dhan bay ceebay, qabiilkeedii bay been ka sheegtay, nin bay ku guursatay qabiil aanay ahayn. Iyadii baa intay noo timid tiri nin baa qabiil aanu ahayn igu guursaday, dulmigii baa soo qabtay. Way kaa gardaran tahay, ummadoo dhan baa aragtay, laakiin Manaal hiil beenay siinaysaa, way iskala ooyeysaa, calaacal beenay la wadaa. Manaal mana soconayso, magaalada indhaheedoo dhanina waa hayaan intaasoo ummada Manaal iyo iyadaba aragta, ma garatay? Marka Nimcoy.
Ma joogta gabadhii, mama joogto, way iska tagta, iskaga tagta gabadhii, wallahi ma joogto gabadhan, hawl kalaa ku furfuran, nin iyo wax riwaayad bay is haystaan. Naag yaro halkan soo fadhiisatayna walaal iminka taagu ma hayso. Waa adiga sheegayo 10 sanaad saaxiib ahaydeen, 10 sanaad saaxiib ahaydeen. Dawada meelaa ka raadso, anu managa taleefanada idiin kala siinay.
Walaal, aniga isoo eeg, anigu bilow ilaa shalay dhammaad anigu waan daaweynayay. Marka intaan anigu meel taga aan dhaha Amaal baa ninkayga iga dulqaatay, Amaal sidaanay ahayd, Amaal kanay ahayd, dee anigu maanaa gardar afkayga maanaa isku toogtay misaa waa la dalbaday.
Dee soo adiga sheegaya la nin baa isaa wacay, muxuu ku soo wacay hadduu
Dee walaal, anigu maanaa lambarkayga anigu markaan sababaan ugu tagay ninka.
Dee iyadu waa intaasun bay sheegtay inuu ninku wacay, maxay markaa ka rabtaa?
Video bay duubtay bay tiri, walaal videoga ii weydiiye bay soo shalay dhan dabada ma dhaqaynin.
Adaa ku yidhi baan malaynaya, talo miyaad ku tidhi adigu adoo ninkii naagta isku diraya amaad ku tidhi?
Manaalay, haddaysan hore uga qaadin hadda maa ka qaada? Maxay la xiiqee iska
Mucjisa, mucjisa, mucjisaad u eeg tahay, mucjisa, mucjisaad u eeg tahay amaad ku tidhi ood ninkii naagta baad adigu isku dirtay.
Na anigu diritaanka dee la rag adduunka way buuxaan, anigu qofkanaad moodo.
May, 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 anigu waxbaan kaa arkaya ilaa hadda. Ninkan iyo naagtan ba adaa isku diray, gabadhan adaa maskiintan adaa ku yidhi fiidiyooyo Faar baa halkaa ku jirta.
Manaaley, Manaaley.
Taa videoga soo dirtay.
Manaale, waxay dhiso ayaana may maqlaysaa? Ayaan may maqlaysaa?
Waan ku maqlaa.
Hadda video baa lasoo diray. Ha, hadda video baa lasoo diray, adiga iyo Faysal aad video call aad ku wada hadlaysaan, uu mara buluuga qabo.
Rabaa luuqayga walaal, aniga istaag.
Dhegeyso.
Anigu
Dhegeyso dee horta, dhegeyso, dhegeyso dee horta, dhegeyso dee, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso walaalo. Maxaa la kardhanaysaa? Maxaa la gubanaysaa? Waxbaad isku ogtaadi.
Aniga itus, maya, itus videoga, anu caddayn baan aqaanaa.
Okay.
Itus itaabsi baan aqaanaa.
Okay.
Wax la isku
Ma jira video? Idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso. Ma jira video call WhatsApp aad ka wada hadlayseen uu dhar mara buluuga ay dhexda ugu xiran tahay? Ma jira?
Horta calay, horta itus bal, anigu aan arko markaas kaaga jawaabaya.
May itus maahan. Ma jira? Iska daa, adi waxaa samaynaysa xagga idhig. Ma jira asaga mara buluuga ay dhexda ugu xiran tahay? Ma jira aad video call aad ku wada hadlayseen?
Warnaad arseeg, dhaar boqolaa lagaga tagaa, boqolaa lagaga samraa. Anigu ninkaa video call kalamanaan hadal, gabadhaas iyada igu xoqonaysaa. Ilaahay wixii kaga sarreeyay Allahay abuurtay inaanan anigu kaga sarreyn maya baan ku dhahay. Ee aniga haddaad caddaynta hayso, aniga itus, adduunka itus ay taabsi baan aqaanaa.
Fiiri. Lucas, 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 Lucas iyo Manaalow, mid baa idiin sheegaya. Lucas iyo Manaalow, waxa weeye anigu waa isdifaacaynaa, xaqna waxaan idinkaga leenahay. Halkaa gabadhaas waa la soo dhaleeceeyey, iyadoo hoosta iska fadhida, iyadoo aan waxaan shaqo ku lahayn, iyadoo aan TikTok soo qabsan bay gabadhaasi 52 jeer magaceeda ku celisay. Nimcaa duubtay, Nimcaa weliba ilaa qabiilka ay ka dhalatay ku hadaaqaysa. Inaadan qofku hadduu yimaado yidhaahdo qofkan aniga dee hadduu wax igu haysto ha igu caddaysto, haddii kale wadda ha iga maro, xaq buu u leeyahay. Waxba ciirada ha isku qarinina, bahashu idinka idinku jejedhaa. Naagtii keena halkan soo saara gabadhani. Gabadhan hadday wax ku haysataa ku caddayso, haddii kalena raaligelin bixiya. Waaba intaaba, waxbaa la soo dira iyo waxbaa yaalla iyo waxaas ma soconayaan. Waaba intaa. Gabadhan waxa weeye waxay tiri gabadhani ninkaygay shukaansatay, fiideo bay ka weliba waxay ku dartay qabiilkeedii, weliba waxay ku dartay waa la qabay. Waxay u dhaaftay ma jirin, ciddigeedii oo dhan bay ku ciyaartay. Saaxiibadeeda hadday saaxiibnimo wax tarayso, iyada xalay sunta cabtay, shalay way caafimaad qabtay dee, shalay may xanuunsanayn gabadhan. Iyada riwaayadaheeda marba ule sun bay cabtay dhaha, waxay qabtaa anagu inaanay xitaa jirin baan ogna. Gabadhan inaadan ha ka lug baxdo, maxaa boorka isugu qarinaysaa? Gabadhii soo saara halkan, Manaariya ha keenaan iyo Lucas ah. Waana soo dhiga.
Kayga video call aad kula hadashay iyo kulama hadlamayaa loo gar qaadaa buu hadlay.
Haa, waayo cirdigeeda bay ceebaysay gabadha, gabadh saaxiibadeeda meel geysay, habeen hore ay la cashaysay, ay gurigeeda la joogtay, cilaanka la marsanaysay. War waxani gabadh maaha niyo, gabadh maaha. Burciya, Hargeysa, Itoobiyaba waa ka qayliyeen gabadhan. Markaasaad rabtaan inaad dadka ceeb marmarisaan, ummaddii baa ka qaylisay. Soo qabta inaad soo celiya.
Dhaandhaamadan dhamanada madowli maxay sugaysaa?
Hadda maxay sugaysaa gabadhan?
Manaalay, gabadha waxay sugaysaa gabadhii xilligeedii sharafteeda ku gaftay inay ka garbaxday sugaysaa.
Hee.
Walaal, ii soo qabta soo meesha may nacnacday.
Waxbayna ku dhacay.
Muhiimaddu waa taa.
Abti, abti, dhegeyso. Abti, abti, maana maqasha? Abti, mana maqashaa? Horta abti, mana maqashaa? Sug, sug, Manaalay, tanana kaa kaxayna. Ina abti, ma maqashaa?
Ku maqlaa.
Maqal ma jira horta, mina maqasha? Ayaana iska deg. Gabadhaasi mataqaanaa way dhammaatay sheekadaas. Iminka waxba ma yaalaan. Intaad dhigi kartay waa tidhi. Waanaad ku mahadsan tahay sida aad noogu caddaysay sharafta leh cidda ay tahay iyo waxa ay tahay. Saasna ceeb kugu gaari mayso, ma garat? Iyadaa laba jeeraba ceebaysan.
Ma joogto soo maa? Isma difaacaysa, ma joogto, way cararta miskiintu, ma joogto iyaduna.
Marka waan ku salaamaynaa.
Najmadii sugdee horta bal.
Ah, way carartay.
Najmadina ma joogtee.
Hore uga bax.
Waxaan ku raba, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo ee ayaanay hadda Najmina ma joogto oo mar mana kuu jawaabaysa, isma difaacaysa, maxaan samaynaa?
Walaal, aniga isoo eg haddii anigu haddaan beene leeyahay halkaa maanan soo qoreen.
Haye. Sax.
Inantaas.
Manaalay, su-aal kalaan gabadha weydiinaynaa, habar yar.
Hadday inantaas run sheegayso walaal, aniga run iga sheegayso oo caddeema iga haysto balbalaaran oo saa u waaweyn, ii keena bes.
Habar, idhagayso, idhagayso Nimcoy, adigu sharaf iyo karaamaad leedahay,
Muhiimaddu waa
Sharaftee?
cadaymada gabadhaasi kaama haysee. Waxaad iiga sheekaysaa, waxay tiri Nimcaa ogeyd gabadh kale oo xataa uu shukaansaday, adigu taa ma taqaani?
Naa walaal, aniga inantaas horta qofku subxaan Allahi alcadiim, subxaan Allahi bixamdi.
Ha.
Walaalo, walaalo, maxaan ogaa? Anigii baa la inamay.
Maya, adiga hadda waxaaga waad caddaysatay. Gabadha kale ee ay nabayso iyada ma istaqaaniin?
Anigu inantaa kale inamaysa isma naqaano.
Waxaan ku odhan lahayn inantaa noogu yeedh haddaad taqaano.
Walaal, ma aqaano. Haddaan aqaano.
Maalintii dhaweytoole waxay tidhi soo may ahayn?
Nimca maqashaa?
Waxay tidhi ta fiidooga duubtayna mid reexa maray ahayd bay tidhi, iyo ta kaleetana oo shukaantay, saasayna tiri, soo may ahayn?
Dee haa, marka inantii maadaamay saaxiib ahayn.
Hadda marka naagtan aan iyadaba la odhan fiideo, sababta fiidewga iyada iskugu soo, sababta habreer fiidewga iyada iskugu soo rogaysa, bal ii sheeg habreer.
Eeg, amarka 100 jeer bay ku celisay, inanta Isaaq baa duubtay, inanta Isaaq baa duubtay.
Sababta bal fiidewga iskugu soo rogayso habreer, bal ii weydii, muudkan galay.
Aniga isoo eeg, inanta Isaaq baa
Nimca, ma maqashaa?
Ilaa gabadhu may odhanine.
100 jeer baa maqlaysay.
No, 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 gabadhu gabadh kalay tidhi, laakiin adiga way shukaansatay bay tidhi, ula hadlay bay tidhi.
Nimca, ma maqashaa?
Ilaahay ka boqonaya.
Nimca, ma maqashaa adeer?
Walaalka, anigu dhagahaygaan ku maqlay.
Ah, Nimca, aniga ma maqashaa adeer? Inaad Nimca ma maqashaa? Inaad Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Inaad horto bal timahaagana soo qoray maska cadi huwa kamarta kale leexo. Inaad ma maqashaa? Inaad dhegeyso, dhegeyso inaad adeero. Inaad adeero waxaad leedahay in baa ku raacaya inaad adeero. Qodhay xardan aan iska tegin adeer. Hawsha inantaa kalena way dhibaataysantay. Ilaahay dhib inaad dhibkeeda ha u fududeeyo. Adigana inaad adeer maxay tiri?
Inantu ma degaysee.
Yaa, anuu way digtay.
Allah.
Horena waa mahadsantay inaad waa mahadsantay inaad haa. Horena wada.
Inantan wax badan bay noo sheegi lahayd oo isfurfuri lahaa, wax walba waan ogaan lahaa.
Dhandhaamad fooqal dhandhaamad naadha, dadkan waa isku tiim.
Dadkan yaa dirsaday? Iska deg, iska deg.
Waa isku
Cimaamadan aad la cararaysa maxay tahay? Inantu wax badan bay noo sheegi lahayd oo isfurfuri lahaa in adeere. Miyaanu ka gala qolka muud haddaydaan joogi.
Buhodle aw.
Wallahi, wallahi, cimaamada de garaadnimadaa u dhiibaysa dadka. Dadku waa wada garaad, ma garat? Cimaamada nabaday la wada ordayaan.
In adag meeshan anagu nabad uma fadhino, in anagu meeshan ka baxo madaxa la isla galo, wixii jiraaba yimaadaan baan anagu u fadhinaa in adeer. Waqti iyo juhdi baanu ku bixinaa in adeer meeshan anagu inuu dabka ka karayaanu dhegeyso.
Waxayna qabtaba haddaan waxayna qabtaba haddaan weyna waa inkaare.
Midna dadku baad baktiinaysaa.
Waxayna qabtaba haddaan weyna soo inkaar maaha. Wallahi, qolo waa inay dab ka shito, qolona waa inay biyo la daba taagnaato. Marka annagu qolyihii biyaa noqonay nagu qaadada bay dhacdaa.
Oo hadda kiiska masaasaa lagu soo afjaray marka?
Gabadhan inoo warayso kiiskaas waa dadka noocaas, waa dadkan aad arkaysa kamarada furo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Waxaan maqli jiray dumarka soo maahmaah baa jirta, waxaa la yidhi dumarka iyo riyuhu walba waxay isku eegtaan maxay tamar darrada. Haddaad aragto gabadh meel ka yara liida, kulli candhada isaa wada dul saara ma dhaqanka naagaha soo moogid.
Oo habar yar, Ilaahay baan kugu dhaariya.
Waa maxay madowga? Waa maxay madowgani? Kiiskan baa yaala.
Saaxiibadeed weeye. Hadda tan waxay ku leedahay intaasa sanaanu saaxiib ahay.
Manaalay soo noqon walaa kiiskan qaba galan inaad kiiskan
Manaalay, way khaldan tahay. Adigu dulmiga maxaad ugu hiilinaysaa imika naagtan kale?
Habar maya, qofka markuu dee dhibaato ku jira, xitaa hadduu qaldan yahay uu meel ku wajahay uu dagaal kale ku jira, waa laga qalleeyaa.
Dhibaatay ku jirtaa intaa shaydaan dhammayn maayo hadduu xitaa cuno.
Salaama, timahaaga
Ma shaydaan miyaad aragtay?
Hodle inaad kiiskan gala.
Salaamu calaykum.
Timahaaga qarso gabadhay.
Calaykum asalaam, wacantiin.
Waa fiican, Nimaa Cabdiraxmaan, ay soo dhawow.
Timaha qarso ku dheh, timaha qarso ku dheh, timaheedii baa bannaan batan.
Warrama.
Dee waa madowga ka soo baxday wadhe mabohodlaay.
Maa tooshkaas ay baxayo meel bilaa leydhan jooga.
Oo sawtooshka uga baxa waaba maalin cade.
Ilmaha yar, ilmaha yar ka qari meesha. Waa maalina.
Ah.
Maalinta maxaa ka dhigasta habeenka?
Lixdii barkiye.
Halkee lixdii barkii maan idin ahayn?
Anugu burcan ka soo hadlay waa noo maqrib.
Maalin maahe Waa maqrib baa la gale.
Maqrib.
Maqrib baa la gale.
Maqrib baa laga baxay.
Ee laga soo baxay mikee ku socda.
Maqrib weeye.
Waa naba ilmaha yar horta dhe walaal, ma kula yar hadli karaa?
Haa.
Caruurtana meel iska yara fadhiisi, dad u yara dhiibo, meel fadhiiso, nalka si fiican iskugu shid, soo dhawow bal.
Oo bal ii haya ilmaha waxay sii.
Yaa sii daa ilmaha, ilmaha aad ku naxsantahay naga
Ma halkan ii dhiga ilmaha.
Ilmahaad ku naxsanta horena u dhiib, waa ku naxina. Maxaad ugu nax ma kii kugu horreeyaba?
May walaalo. Iyo waxyaabahan. Da waxaas idinka orda siiyo, noo siiyo ilmaha wax. Maxaad haysaa?
Waa wan fiicanna, maxaad haysaa? Waxbay nagu dhaca. Waana fiicanna, maxaad haysaa?
Wallahi waa wacanahay.
Haye.
Waa ilmo yaroo baarlaysaan haystaa iyo carruur iska wada jilicsane.
Allah. Waxaan ku weydiiyey, ma kiis baad wadataa mise caawin baad wadataa, walaal?
May caawin.
Caawin ah, caawin hadda ma gelayno anagu. Caawin kiis ba, kiisas baan rabnaa, kiis baan rabnaa, walaal.
Soodi maalintii dhaweyd walaa la ballamay ilaa iyo casarkii way joogtay inantii.
Walaal, caawin ma gelayno hadda, xilligan caawin ma gelayno, maalin kasta caawin ma hadda kaalaya. Fasax bay dadku ku jiraan, kiis baan rabnaa anagu, caawin xilligan ma geli karno hadda.
Soo kii saaka la sheegayba already jimcahan baa wax la caawiyaa.
Haa.
Weekendiga waa kiisas.
Jimcin baa la caawiyaa walaal, kiis ma geli karno, kiis baan u baahanaa.
Weekendiga waa kiisasun.
Waa caadi caadi kiis iyo.
Allah kuu caafiya inaad adeer kusoo dacayna inaad adeer. Aan u duceeyay intaa waxaa jirta inaad Ilaahay ilmaha u caafiyo.
Ma Allah u caafiye, laakiin hoos bay naga sii caayisay.
Male.